Isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo ka dhabeynaya ballanqaadkiisii ku aadanaa garab istaagga maatada duruufta daashatay ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta shixnad raashiina u qaybiyey qoysas barakacyaal ahaa oo ku noolaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa bixinteeda waxaa si wadajir ah isaga kaashanayay hay-adaha IHH iyo sidoo kale hay-adda Zamzam Foundation. Deeqdan mucaawinada ah ayaa ahayd laba gaari oo bura, waxaana loo qaybinayay in ka badan 300 oo qoys oo ku noolaa deegaanka Lafoole iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoo qof walba la siinayay 3 loor oo bura. Isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, ayaa mid mid u xog wareystay dadka barakacyaasha ahi ee loo qaybinayay deeqdan, waxaana uu ka wareystay sida ay tahay noloshooda iyo goobaha ay kasoo barakaceen. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole, Ibraahim Nuur Jiiley, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii goobjooga ka ahayd goobta lagu qaybinayay mucaawinada, ayaa waxa uu sheegay in waqti fiican ay ku soo aaday bixinta deeqdan, waxa uuna hay-adda maaraynta musiibooyinka ugu mahadceliyey garab istaagga dadka tabaalaysan.
Waana kaga mahadcelinaynaa Zamzam Foundation iyo IHH kaalinta waxa ay soo gaarsiiyeen dadkan masaakiinta ah. Runtii waa ujeediin xaaladda ay ku jiraan qaxootiga iyo bini'aadanimada ayaan halkan ka jirto. Deegaanka Lafoole waxaa jiro barakacyaal aad u tiro badan oo runtii ka soo qaxay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo runtii waqti dhow aanan wax soo gaarin. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa kuna faraxsannahay Zamzam Foundation iyo IHH oo markii ugu horreysay ee deegaankan ay soo gaaraan ama ay wax ka bixiyaan ah. Runtii farxaday noo tahay. Waa dareemi kartaa dadka meeshaan hadda fadhiyo ama aad u jeedaan sida itaal darrada ka muuqato, xaaladana halkan ka jirto waxay ka gudubtay bini'aadanimo, waxay xaalad macluula ka jirto, runtii inabaana caadi ahayn.
Isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo ka hadlay deeqdan ay maanta gaarsiiyeen dadka tabaalaysan, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadiisu ay tahay garab istaagga dadka danta yar ee uu matalo, isagoona baaq u diray hay-adaha kale ee dalka ka howlgala.
Oo runtii xilli kasta u taagan dadka Koonfur Galbeed guud ahaan siday wax u gaari lahaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo anoo afkeeda ku hadlaya wasaaraddaas. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka deegaankan inaan idhahdo idinkan aad aad u mahadsantihiin shaqada quruxda badane aad maanta nala qabateen iyo laamaha amnigaba. Runtii la'aantiin mayna shaqadaan u qabsoonteen maanta. Hay'adda Zamzam Foundation iyo hay-adda EHH waxaan leeyahay runtii shaqo aad u muhiim aad u qabateen bulshadan, waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Siduu guddoomiyuhu sheegay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo aan ognahay fadaa'isheeda iyo qiimaha ay leedahay qof la afuriyo, inaad 300 oo qoys maanta afurisaan oo masaakiina oo guryahooda dab ka dansanaayeen, runtii waa wax weyn oo meel idin yaalla. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinka iyo hay-adaha kaleba dadkan Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan meeshan maanta aan joognay wax ka bixinayno, deegaanka Lafoole iyo Ceelasha Biyaha aada ugu tabaalaysan, inaad soo gaarsiin doontaan inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha samafalka dadkan in la soo gaaro. Runtii dadkan duruufo badan baa isu kaashaday, sida colaadaha, abaaraha iyo bishii barakeysnay oo lagu jiro. Qof waad ogtihiin baahan oo baahi hayso, haddana bishii barakeysan Ramadaan u sii gashay, dhibaatada uu ku sugan yahay waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa dadkan insha Allah cid kasta oo wax ka geysan kara in la soo gaaro. Annagana insha Allah ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo wax soo gaarsiinaya dadkan inaan sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ula shaqayno gudana.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.